الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبتي الكرام، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeed Allah idin xifdiyo. Waxaan daqiiqado yar ka hadlayaa, insha Allahu tacaala, isku daygii ugu dambeeyey oo u eg inuu ku dhammaanayo isafgaranwaa. Waxaa markii ugu dambeysay codsaday inay la hadlaan Puntland iyo Jubbaland beesha caalamka. Saa ogtihiin, waa la tegey Garowe iyo Kismaayo. Waxaan hadda arkaynaa oo ka soo baxaya Puntland warqad ay ku qoreen shuruudo cusub. Qofku hadduusan talada isagu gacanta ku hayn oo meelo kale yeerintu ka imaanayso, waxa uu caan ku yahay maalin walba shardi cusub iyo markii wax laga heshiiyaba condition cusub. Iyo waxaan marar badan ugu mahmaahay labadaa nin oo hadda caqabadda ku noqday ummadda Soomaalida inay doorasho gasho. Waxaan ugu mahmaahay: hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo. Waxay kaloo yidhahdaan Soomaalidu, hashu hadday maqaarka diidayso daldalool bay ka eegtaa. Moving the goal post on daily basis, maalin walba shuruud cusub iyo sheegasho cusub iyo dalab cusub. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu ka xishoodaa intuu qowl ka dhaco inuu qowlkiisi ka baxo. Qofka Muslimka ahi wuxuu iska ilaaliyaa inuu bilaa qowl noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Amar weeye Ilaahaya, war ballanta oofiya, ballamaha a gashaan, heshiisyada a gashaan oofiya, fuliya, ha ka bixinina. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi: "Laa diina lahu man laa cahda lah." Qofkaan cahdi lahayn iyo ballan diin ma leh. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, aayad kala ahayd. War ballanta oofiya iyo heshiiskaa gashaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin weydiinaya heshiiskaa gasheen, waxbuu idinka weydiinaya. De kuwaanu uma eka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu aleyh waali wasalam amarkooda iyo taladooda raacaya. Kuwa dhaqan iyo xishood iyo xurmo leh uma eka, uma qaabaysna qaab nin weyn qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday noocii ku dhaqmi jiray uma qaabaysna. Waa niman qowlaysato ah oo soo qaraab tegey. Maalin walba waxaa beddelaya, conditionkana soo kordhinaya Imaaraadka. Maxaa loola jeedaa? Maxaase hadda ka soo baxay? Bal horta aan idinla wadaago qoraaladii ka soo baxay nimanka la yidhahdo Puntland iyo ka soo baxay, bal aan idinla wadaago oo markaasna idin akhriyo. Warqaddaas aad arkaysaan ayaa ka soo baxday Puntland oo saddex page bay ahayd. Marka intii qodobada ahayd ayaan soo gooyey, balse aan idinku akhriyo. Qodobka waxay soo saareen waxay dhaheen: "Given the context of the current constitutional crisis resulting from the expiration of the constitutional term of the president and the parliament, the following parameters are of the most importance and must be applied in order to resume the national consultative electoral process. Haddii la doonayo inaan isku soo noqonno oo aanu isu nimaano, warqaddaas aad arkaysaan, cafwan, ma aanan share garayni lahaa. Warqaddaas aad arkaysaan baa ka soo baxday. Waxay yidhaahdeen marka la eego ama la tixgeliyo waxyaabaha laisku haya, sheeko dheer bay soo akhriyeen, kadib bay waxay soo gaareen conclusionkan. Waxay dhaheen waxaan rabnaa qodobadan soo socda in la apply gareeyo haddii la doonayo in doorasho ay dhacdo oo national consultative electoral process, wadatashigii qaran oo lagaga tashanayey arrimaha doorashooyinka, haddii la doonayo in la qabto, la hirgeliyo, waa in qodobadan soo socda lagu dhaqmaa. Kow, qodobka koowaad waxay yidhahdeen to address the constitutional crisis, dhibaatada dastuuriga ah ama khatarta dastuuriga oo dhacday si loo beegsado, President Farmajo must sign a decree, madaxweynuhu waa inuu saxiixaa warqad, limiting executive and legislative powers, warqaddaasoo xadidaysa madaxweynaha iyo baarlamaanka awooddooda, of the presidency and the parliament, oo baarlamaankii madaxweynaha, as well as nullifying all legislation is approved by the parliament after 27 December 2020. 2020. Sidoo kale warqaddaasi waa inay waxba kama jiraan ka soo qaadaa wax alla wixii sharci oo la baasiyey maalintii ugu dambeysay baarlamaanka muddadiisii 4ta sana ahayd oo ahayd December 2020 27-keedii, as well as any executive orders issued by the president after February 8, iyo wax walba oo amaro uu bixiyey madaxweynuhu, ma garanaysaa, bishii February 8-deedii. Waxay ku xijiyeen qodobka labaad. Halkaa waxaad ka arkaysaan waxay leeyihin madaxweynuhu iyo baarlamaanka iyagu, madaxweynuhu ha saxiixo warqad uu ku caddaynayo inuusan awood lahayn, inaan baarlamaanku awood lahayn, wax alla wixii baarlamaanku go'aano uu gaaray maalintii xilku kaga ekaa oo 27 December ahayd wixii ka dambeeyey xilkii uu ka dhammaaday, wax alla wixii go'aano ay gaareen waa inay ka noqdaan oo ay, ma garanaysaa, ay waxay wax kama jiraan ka soo qaadaan. Intaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay leeyihin following the February 19 violent incident, arrintii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday maalintii 19-kii February, and the army's unfortunate involvement, ama iyo nasiib darradii inay ciidamadu qayb ka noqdeen arrintaa violencega ah ama gacanka hadalka ah, the three senior officials of the security forces, saddexda nin oo ciidamada nabadgelyada ugu sarreeya, namely the commanders of the military NSA, ninka NSA da xukuma waa Odawaa, police commissioner, ninka booliiska xukuma Xajaar, and the director general of NISA, ninka haysta nabad sugidda waa Fahad, must be replaced, waa in la bedelaa. Trusted interim security commanders should be appointed. Waa in la magacaabaa interim ama commanders kumeel gaar ah, commanders kumeel gaar ah oo ma garanaysaa sii haya nabadgelyada oo lagu kalsoon yahay, waa inay bedelaan, kuwaasoo ku imaanaya through a consultative approach laga wada tashaday, in order to observe the impartiality and the neutrality of the process, si loo hubiyo inay dhexdhexaad ay ka yihiin processka, and to regain the trust among stakeholders and citizens, dibna loo soo celiyo ku kalsoonaantii ama kalsoonidii shacabka iyo saamileyda, the security forces should not interfere in the political process. Askartu ama ciidamada nabadgelyadu waa inaysan siyaasadaha aysan faraha la gelin, arrimaha siyaasadda waa inaanay faraha la gelin. Qodobkii hore, madaxweynaha iyo baarlamaanka xilka ha laga qaado oo ha laga dhigo wax aan sharci ku shaqayn. Qodobka labaad waxa weeye in ciidamada commanderskoodii shaqada laga qaado. Yaa ka qaadaya oo beddelaya? Waa su'aal runtii tii hore ka hor imaanaysa. Madaxweynuhu isagaa xilka iska qaadaya, dadka kalena isagaa xilka ka qaadaya, isagaa dad kale ku beddelaya, laakiin wuxuu la tashanayaa dad buu la tashanayaa. Cidday yihiin lama yaqaan, waa vague. Ujeeddada laga leeyahay warqadahan gadaal baan ka sheegaya, hadda waa idin macnaynaya keliya. Wuxuu yidhi, a fact finding independent committee should be established to investigate the full accounts of the February 19 incident in order to establish accountability. Raalli ahaada. Wuxuu yidhi guddi ama koox baaritaan madax bannaan oo baaritaan ku sameeya, xaqiiqa raadis ah, oo baaritaan ku sameeya wixii dhacay February 19 incident in order to establish accountability, si markaa halkaas looga helo in la abaal mariyo ama laga jaaseeyo ciddii wax geysatay. 19-kii waa maalintii habeenkii uu ninka la oran jiray Indha Cadde uu magaalada qabsaday oo habeenkii laga cayriyey. Subaxdiisii nimankii hubaysnaa oo technikada watay oo yiri technikadii ciidanka qoryaha wata naga hormara, oo aaday meel checkpointiya oo markaa rasaas kor loogu riday oo layska soo cayriyey. That was expected inuu saa u dhaco, waa wax la filaya ahayd. Markaad soo aadid, ma garanaysaa, meel ciidan joogo oo adoo qoryo wata oo technica wata, waa arrin la filayey. Marka arrintaa in la baaro si dadkii ka dambeeyey arrintaa looga jaaseeyo. Qodobka afraad wuxuu yidhi, considering that FGS has failed to uphold the provisions of the previous agreement, Somalia's international partners should further expand their role as guarantors in the implementation of the agreed election process. Qodobka ugu foosha xun uguna ceebta badan, ninkii qorayna tusaya inuu yahay stooge cid kale u shaqeeyo oon Soomaali ahayn, Soomaalinimaduna ku yar tahay, waa qodobka ugu foosha xun. Wuxuu yidhi, annagoo tix raacayna ama tix gelinayna inay dowladda federaalka ahay ku guuldaraysatay inay fuliso heshiiskii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, dadka partnerska nala ah oo internationalka ah, waa beesha caalamka, beesha lixaad, waa inay awooddooda ay weyneeyaan, faragelintooda waa inay ballaariyaan, waa in ay role ku yeeshaan electionka ah guarantor, iyagu inay damaanad qaadaan oo ay mas'uul ka yihiin oo wuxoo dhan ay gacanta ku hayaan. Dalka gumaysi ha la geliyo kadib intuu xoroobay kadib, si loo fuliyo heshiiskii la galay. Subxaan Allah, wax kaloo ka badan oo aan odhan karo aan ahayn meeshaas in lagu ceeboobay oo dad ay haddeer 2021 qalqaalinayaan dalka Soomaaliya inuu dad caddaan oo ajaaniba gacanta u galo, oo taladii ugu muhiimsanayd oo ahayd in la doorto qofka madaxweynaha dalka ka noqonaya intay u diideen shacabkii iska lahaa u diideen Oo iyagu ay diideen one man one vote in la aado, si kasta intay yeeleen oo diideen, oo midii kale oo partial representationkeeda ay diideen, oo midii dadbaneedu iyagu keeneen ay diideen, ay hadda ku doodayaan beesha caalamku iyadu ha fuliso waxyaabaha aan ku heshino, iyadu ha hirgeliso. Karti haddaadan u lahayna adigu hirgelisa, dadka Soomaaliyeed maxaad madax ugu tahay? Qodobka shanaad waa yahay: it's imperative that the National Consultative Council's work on the schedule based arrangement to effectively oversee the implementation of the national electoral process. Wax suurtagal ma aha. National Consultative Councilkii, groupkii lagu heshiiyey oo guddigii wada tashi ama wada xaajado technicalka lagu heshiiyey, schedulekiisii iyo shaqadiisii ma shaqaynayso. Somali political stakeholders and civil society should be permitted to participate in the electoral process in order to foster mutual trust for all sides and maintain transparency in the process. Bulshada rayidka ah iyo stakeholderska, nimanka ay u yaqaaniin iyagu saamileyda siyaasadeed. Saamileyda siyaasadeed waa annaga, waa shacabka. Xadid adigu saamileyda siyaasadeed. Qof aan saamile ka ahayn oo Soomaalihi ma jiro. Marka waa hadal vague ah oo meel toosa uu ku dhacaya. Iyagu waxay ula jeedaan oo magacaan u afduuban yahay dhowrka nin ee leh waa sharaxannahay, oo aan midkoodna weli murashax ahayn. The promotion of freedom of speech, meeshaana ugu ceeb iyo qosol badan, waxay ka soo baxaysaa Puntland. Waxaa la yidhi the promotion of freedom of speech, in la hirgeliyo ama la taageero si xorriyada in loo hadlo, free assembly, in la samayn karo banaanbax, and the right to protest, in laysu imaan karo iyo in la samayn karo banaanbax, xaq inay tahay, are the cornerstones of all democracies, waa arrimaha saldhigga u ah ama lagu garto tilmaanta u ah dimuqraadiyadda meelaha ay ka jirto o dhan. This principle must be embedded in the national political framework. Siyaasadda qaranka, ma garanaysaa, kaabayaasheeda ama frameworkeeda siyaasadda, qaabaynta siyaasadda nationalka ama waddanka, waa in ay arrintaani ka dhex muuqataa si adagna and intensely preserved throughout the entire electoral process. Waana in la ilaaliyaa oo la xurmeeyaa inta processkaas uu socdo oo dhan. All future national consultative meetings should be held in a safe and protected venue in Mogadishu. Halkaasna waxa weeye meesha ballamaha kale oo la qabanayo waa in lagu qabtaa meel nabad ah oo Muqdisho ku taala. Waa heshiis, waa hadalkii iyaantii hore. Xalane ha lagu qabto, meeshaasay u yaqaaniin inay tahay meel nabad ah oo Muqdisho ka mid ah, meel nabad ah oo Muqdisho ka mid ah. Intaa haddaynu aragnay, bal aynu inagu analysis ku samayno. Horta marka koowaad waxaan jeclaan lahaa qodobkii hadda ugu dambeeyey oo aan akhriyayey, oo ahaa qodob kii ugu dambeeyey, kii ka horreeyey oo freedom of speechka ka hadlayey, inuu Siciid akhriyo isagoo keligiisa oo caafimaad qaba oo aan shidaysnayn oon culays iyo pressure saarnayn oo waxba siyaasadayn inuu akhriyo. Wiilkii yarka ahaayoo wariyaha ahaa, journalism is not a crime. Inaad soo warisid waxa dalka ka jira dembi maaha. Waxaa dembi ah inaad been sheegtid. Waxaa dembi ah fake news inaad sheegtid. Waxaa dembi ah inaad dadka khatar gelisid. Laakiin waxa meesha ka jira, dariiqaas ka jira, oo dadka intaad microphone qaadatid aad weydiisid, "Sidee wax u aragtaan? Dowladdiina see u aragtaan? Siciid Deni oo idinka madaxdiina maxaa ka aaminsan tihiin?" Khudbaddii, ma garanaysaa, aan la garanayn wax lagu sheego, ma comedian buu ahaa, ma shactiraynayey, ma caybay ahayd, ma waxay ahayd waxa la yidhaahdo gogaalaysi iyo caraatan, ma waxay ahayd masrax siyaasadeed oo dadka, ma garanaysaa, acting bay ahayd ee ma ahayn masrax siyaasadeed. Waxaa lagu matalaa wax dhici kara laakiin aan markaas ahayn waxa jira, qofka matalayaana uusan ahayn waxa uu matalayo. Ma saasay ahayd? Aan la garanayn wax lagu sheega, aan la garanayn.
Cayda iyo aflagaadada, qabaa'ilka kicintooda iyo isku dirkooda, gabdhahoba xataa lagu caayay. Maadaama aan annagu aanu qaraabo nahay oo aanu ehel nahay, qadiyadda gabdhaha apology baan ka bixinayaa. Runtiina ma ahayn hadal nageeya inuu naga yimaado, ninka iyaga ugu yar inuu ka yimaado, iska daa nin weyn oo ma garanaysaa mas-uul iyo madax noo ah. Ceeb bay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lama taabtaan, lama caayo gabdhaha. Gabdhuhu cay male, sharaf bay leeyihiin, ammaan bay leeyihiin. Waa hooyo, waa habaryar, waa walaal, waa eedo, waa xaas, waa qof aan ma garanaysaa, qof nagu weyn weeye, qof nagu weyn. Waa shaqaa'iqu rijaal, waa dhankaagii labaad. Cay male. Haddaa rag iska dhicinaysa, gabdha lama maro. Gabdhuhu waxba kuma yeelin, waxna kaama sheegin, kumana maagin. Marka qadiyadaas waa saas, inay dhaaftaan diidaya. Waxaan kaloo rabaa intaanan u gudbin analysiskayga iyadana inaan tacsi u diro ehelada iyo beesha iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed si guud geeridii iyo naxdinta layda ku timi Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaalana Janatulfirdows ha ka waraabiyo, qabrigana ha waasiciyo. Eheladii, qaraabadii iyo Soomaaliya o dhanna samir iimaan Allah ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo freedom of speech, wiilkii yaraa oo la dhex maray mikrofoonka Boosaaso oo yiri dadkii ka falceliya khudbaddii Deni waa xiran yahay. Wuxuu ka hadlayaa marka freedom of speech. Waxaa kaloo jirta oo qodobka labaad ahaa right to assembly and to protest, in xaq loo leeyahay oo xorriyad ay tahay in la mudaharaado iyo in banaanbax la sameeyo. Arrintaas waa arrinta la yaabka leh. Qofkaanu ma qof caafimaad qabaa? Waxaa qoraya ficilkiisa markaa eegtidna absolutely aan ogolayn. Askar buu kusoo daadiyey Boosaaso hadda intuu maqlay mudaharaad baa laga samaynaya. Ciyaaladii mudaharaadka ka sameeyey, gabdhihii ka bannaan baxay meesha la Garowe oo gabdho dhowr ahaa, lix iyo wax noocaasa lagu sheegay, oo tabeella qaatay oo intay maqleen si waxaa imaanaya ninka la yiraahdo, shirkaa lagu qabanaya meesha la yiraahdo Garowe, waxaana imaanaya ninka la yiraahdo Farmaajo, bay intay soo baxeen oo boorar qaateen bay dhaheen "Madaxweyne, soo dhowow." Waa xiran yihiin. Wiilkii duubay mudaharaadkii ka dhacay Garowe markii Heritage ay imaanayeen shirkooda oo ay dadku lahaayeen "Ma doonayna Heritage, gaajaa nahaysa, fakri baa nahaya," oo ma garanaysaa, soo baxay oo tabeelihiisii jijabiyey, weli waa xiran yahay wiilka wariyaha ah. Qaarna magaalada ka carareen. Freedom of speech kama jirto Puntland. Odayaashii isagay ka baqayaan, dhalinyaradii isagay ka baqayaan, gabdhihii isagay ka baqayaan, kulligood afkaa la hayaa. Cajalad yar oo STN yesterday ay la dhex martay iyaduna Garowe oo dadku ay ka falceliyeen oo ay dadkii macquulkahay oo dhan dheheen wixii meesha ka dhacay waxaanu aqbali karna ma ahayn, wax uu madaxweynuhu annaga nagu matalana ma ahayn. Aflagaadada dadkaas hadda ka hadlay, aflagaadada shakhsiyaadka ay shaqada wada galeen, sirta iyo xogta dhabta ah oo wada hadalka iyo miisaska oo aan public-ga la keenin oo public-ga la keenay, qabaa'ilka laysku dirayo oo laleeyahay Muqdisho ha kacdo oo u hiiliya tolkiin maadaama ay rabaan in lasoo baxo, idinkuna soo baxo oo qayliya. Odayaashii ay kasoo jawaabeen oo hadda dhinaca Puntland banoonigu yaal oo raggii odayaasha ahay oo isimada iyo cuqaashii reer Muqdisho ay dhaheen Siciidani wuxuu doonayaa Garowe inay nabad ahaato, Xamarna ay gubato. Isagii ma ogola protest in lagu sameeyo Garowe, ma ogola in lagu bannaan baxo Boosaaso, ma ogola magaalooyinka isagu uu ka taliyo mid ka mida in lagu bannaan baxo. Afku dadka hayaa oo ma ogola inay dadku xorriyaddooda cabiraan, ma ogola dadku inay warramaan. Gabar Facebook share samaysay baa la xiray oo muddo xirnayd, maaqa in la sii daayay in kale. Soo ma arkays? Yacni qof alla qofkii isaga siyaasaddiisa ka hor yimaada waa xabsi iyo xarig iyo dil iyo cayro. Wuxuu ka hadlayaa marka ma adigaa messenger. Waxay la mid tahay markay Imaaraadku ka hadlayaan dimuqraadi waa inuu ka dhacaa Soomaaliya, taasay la mid tahay. Bal waxaa la yidhahdaa atanha can khuluqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiimu. Waa gabay Carabiya. Ma akhlaaq baad diideysaa? Nooc akhlaaqda ka mida iyo dhaqan baad diideysaa, adna waxaad la imaanaysaa isla iyadii aad diidday baad la imaanaysaa. Ma waxaad iska hor maadaa iska hor imaanay afkaaga iyo ficilkaaga miyaa iska hor imaanaya? Haddaad saa samaysid, caarun calayka idaa facalta cadiimu, ceeb bay kugu tahay waxa haddaad samaysana waa arrin weyn.
Haddii qof weyn baa wax la weyn yihiin, qof weyn baa ceebtu la weyn tahay, laakiin qofkii maalintii dhaweyd ka hadlayey stagekii aynu arkaynay qof weyn ma ahayn. Yacni waxay yidhaahdeen qolyahan Maraykanka psychologistaha ah baa Donald Trump, waxay yidhaahdeen Donald Trump 70 iyo dhowr sano jir. Way fiiriyeen, way fiiriyeen, way fiiriyeen, waa narcissist. Aniga, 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 dabeecaddii baa ka muuqata ninkan. He is extremely narcissist. Waa nooc ka mida mental disorderka, waa lagu dhashaa, waana la qaadaa. Nooc ka mida inaad adigu isla weyn tahay, wax walba aad adigu iska dhex aragtid, wixii adigu aad samaysid ay sax yihiin, waxaad adigu diidana ay khalad yihiin, dadka inaad wax u sheegto adna wax kale ku dhaqanto, dadka inaad amar siiso adna amarkaas aad jebisto, khilaafto. Narcissism, adiga uun inaa iska dhex aragtid, sharciguna adiga noqdo. Siciid Deni wixii uu rabo waa sharci, wixii uusan rabin sharci maaha. Inay intaa ku soo aruurto, in xogaha khaaska ah iyo wararka hoose, I believe in laga duubay waxyaabo badan, ilain marar badan buu tegey Villa Soomaaliya, dowladuhuna waxbay duubaan, inuu ku ceeboobayo haddii wixiisa lasoo daayay, laakiin iyagu inay dulqaad u leeyihiin inay waxyaabahaas aysan faafin baan filayaa, kana filmayo inay soo dayn doonaan, laakiin inay ka sheekayn doonaanna u malayn maayo. Waxyaabaha, ma garanaysaa, miisaska negotiationka marka la yimaado lagu wada hadlo oo isu jiidka ah, oo adigu la hadalkaasoo war kan la hadalo, war saan ma aho oo saan, yacni in banaanka lasoo dhigo arrimaha noocaas oo kale oo hadda khatar ku noqon doona negotiation dambe oo lala gelayo. Way adkaan doontaa in laga duubo video mooye in si kale loola galo negotiation. Maxaa yeelay oo public lagula negotiate garayo, la yirahdo cajaladdu way duuban tahay, haddaa hadal aan meesha ku oolin aad soo saartid, de waxay noqonaysaa in dibadda loo saaro. Yacni waxyaabaha noocaas oo kale ah dadkii markay ka falceliyeen STN TV uu soo geliyey, amar baa waxaa lagu siiyey inay ka saaraan. Dadkii Soomaalida ahaayoo meelahaas joogay baa degsaday videogii, oo videogii meelo kalaa lasoo gelgeliyey, ila inta la download gareeyey baa markiiba meelo badan la gashaday. Laakiin adigoo adigu u diidaya idaacadihii inay hadlaan, idaacadihii Cabdiweli caayi jiray oo Faroole caayi jiray oo Cabdullahi Yuusuf caayi jiray oo Cadde caayi jiray oo yani cay keliya maaha, macnaha wax ka sheegi jiray oo criticize garayn jiray oo ka hor imaan jiray oo khaladaadkiisa faaqidi jiray, kulligood waa wada muxaafid. Ma aha rabitaan ay rabaan inay muxaafid noqdaan. Qofkii hadla, waxaan arkaynay nin odayahoo nabadoona oo la yidhaha Nabadoon Xarago, Allah xifdiyo, aad baan uga helay warkiisa, oo hadlaya. Ninkaasi dhowr jeer horu intuu hadlay oo la xiray oo la xiray oo xabsi uu ka dhargay buu iskaga tegey, gobolkiiba ka carar. Waxay maraysaa qofkii damca inuu hadlo inuu ka qaxo Puntland oo meelaha ka hadlo. Freedom of speech buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa freedom of protest, xuquuqda iyo rightska uu leeyahay qofka citizenka inuu bannaan baxo, inuu isu yimaado, gadargareeyo, meelo ku kulmo, assembly sameeyo buu ka hadlayaa oo warqadaha ku qoraya. Mana ogola isagii oo journalistayaashii o dhan baa u xirxiran. Waxaan ku qoslay wuxuu soo geliyey pagekiisa, "Aniga iyo waxaa kulanay," buu yidhi, "guddoomiyaha warbaahinta u hadla, ninka u dooda warbaahinta baanu kulannay." Ma arkaysaa? Arrintaas waa arrin la yaab leh. Waxay isu sheegeen lama garan karo isagii ninkaasi, laakiin wariyayaasha waa xiran yihiin, ha la soo daayo. Markaan usoo gudbo duuduub hadalladaas aad arkaysaan oo ah conditionada cusub oo Baydhabo wixii lagu heshiiyey aan ku jirin, oo wixii September lagu heshiiyey 17 aan ku jirin, oo wixii lagu lafaguray oo lagu heshiiyey Dhuusamareeb aan ku jirin, oo wax laga wada hadlay horay aan ahayn oo cusuba uu keenay, waa moving the goal post waxay yidhaahdaan. Waa qof aan lahayn meel uu ku dhammaado oo aad ku ogaato oo aad kaga xisaabtanto aan lahayn wey. Goolka markii laysla soo banooniga lasoo kaxeeyo oo la rabo in lagaa dhaliyo, haddaa goolkii kaxaysid oo meel kala geysid oo durkisida fogeysid oo hadba dhinac u kaxaysid oo xaggaa markii banoonigii lala soo aadaba say goolkii la carartid, see loo dhalinayaa goolka? Goolka waxaa dhulka loogu mudaa biraha inaan lala dhaqdhaqaaqin oon la kaxaysan. Hockeyga oo meesha lagu ciyaara ay tahay baraf, yani baa sheekada ku timi. Marka goal postigii baad kaxaysanaysaa, see lagaaga dhalinayaa goolkii? Marka Haddaa maalin walba condition cusub soo saaraysid, goormay kaa dhammaanaysaa? Tan hadda ah, warqadda uu hadda qoray, iyadaas haddii la qaato, la yidhahdo tanaan ku dhaqmaynaa, oo la yidhahdo iyadaa wax lagu fulinayaa, berri buu haddana mid kale soo saaraya. Meel uu ku dhammaado negotiationkiisu ma leh. Waa qof aan waxna ka xirmin, waxna ka furmin. Wax uu ogol yahay lama arko, wax uu rabana lama arko. In loo xirnaaduu rabaa. Ujeeddada uu xirnaa loogu xirnaanaya maxay tahay? Waxaa la ogaaday oo soo baxday inaan doorasho dhici karin March 15-keeda, oo ah maalinta go'aan laga gaarayo xukunkii maxkamaddii la dhegeysanayo, maxkamaddu bilaabanayso, iyo inta ku dhow oo dabcan go'aan soo bixi doono. Go'aankaasi waa final, cidina appeal kama qaadan karto, qoladii loo xukumaa iska leh caseka. Waxaa la rabaa dalka in khalkhal la geliyo oo dalku uu burburo. Dalkuna waa Muqdisho. Saad ogtihiin, dowladda federaalka ee Muqdisho ayaa awooddeeda ugu badani taallaa. Muqdisho in la burburiyo oo markaa Muqdisho lagu kala cararo, xabadi ka duusho oo wiifto oo dadku qaxo oo dhibaata ka dhacdo, oo markaa ay Kenya ku andacooto, khasabna ay noqoto in lasoo saaro international communitygu walaalkaa maaha, hooyadaana maaha. Nimankaan u yeeranayaa waa nimanka la raba dalka in laga ilaaliyo, nimanka la raba dalka in laga waardiyeeyo weeye. Nimankuu leeyahay kaalayoy, u imaadoy, meeshaan arkoy, nimanka uu leeyahay waa nimankaa. Marka inuu inta u magaranaysa ay go'aan soo saaraan oo qaraar soo saaraan, yidhahdaan Muqdisho waa burburtay, dagaal baa ka dhacay Soomaaliya, dib bay waxay ugu noqotay civil war, therefore waxaanu dowladnimadii ma ictiraafsanin, oo ay ku raacaan nimanka meelaha dowladdii ma jirta leh ay ku raacaan. Arrintaa kadib dad baa weli waxay leeyihiin waxaa eedda iskale dowladda federaalka. War qofkaas dowladda federaalka say ula dhaqanto noo sheeg haddaa garanaysid. Wadaadaan arkaya leh dowladda federaalka baa mas'uul ka ah, iyadaa, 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 iyadaa. Waxyaabaha khuraafaadka iska daaya, wadaaddow, xishooda, xishooda, hadallada khuraafaadka joojiya. Dowladdu warqad ma aysan saxiixan. Maxay u saxiixan weyday September 26? Soo lama saxiixin? Soo 10 jeer laydinma sheegin? Soo warqaddii Xasan Sheekh saxiixay weli ma taalo? Soo dowladdu inay dowlad tahay oo jirto, legitimate tahay, taa caalamka oo dhan uu ictiraafay ma xishootaan? Xishooda, xishooda. Haddii kale yani hadalladiinaan soo barbardhigaynaa, idinkoo dowladda u nacamlaynaya oo ammaanaya iyo idinkoo yani ujeedooyinkiinana waa sheegaynaa. Hala xishoodo, waa la xishoonaya, hala xishoodo. Waxaan ka hadlayaa qadiyadaanu meelay ku dhammaato male. Ninkaa ummaddu waa inay aragtaa iyo ninka kaloo jooga Jubbaland inaanay diyaar u ahayn haba yaraatee doorasho in la galo. Maxaa xala marka? Waxaan idiin sheegayaa, the good news is waa laga soconaya, waa laga soconayaa. Wararka soo baxayaa waxay sheegayaan inaan loo fadhiyayn, in doorasho dhici doonto, doorashaduna ay dhici doonto sida ugu dhaqsaha badan. Intaan doorashada la gaarin, reer Muqdisho waxaan mar labaad ku ammaanayaa siday isu xakameeyeen, aysan u ogolayn in la qabyaaladeeyo, balaayo madaxa lagaga shubo. Hadalkii Siciidani uu soo yirina ay u arkeen. Nin baa wuxuu yiri, haddaanu nahay reer Muqdisho, turubkii waa baranay. Macnaheedu nahay uu yahay siyaasaddii waa baranay, siyaasadda waa baranay. Ninka magaaladiisa aan ogolayn in laga mudaharaado, taayada in laga mudaharaado wuxuu ugu talagalay inuu gubo buu rabaa. Annagu rabaa inuu dab nagu shido. Cadow buu, cadownimuu muujinaya. Inuusan dan naga lahayn, naxariisna noo qabin buu noo muujinaya. Waxay kaloo yidhaahdeen oo ninka odaga ah oo caaqilkaa yiri, war cad naga dhaha warkii Siciidani, waxaad naga tirahdaan war cad. Arrintaasi odayaashii iyo waxay ku maqan tahay cuqaashii iyo nabadoonnadii reer Puntland bay ku maqan tahay. Insha Allahu tacaala war cad bay ka oran doonaan, waana iska beriyeeli doonaan. Inaysan raalli kahayn in Muqdisho dhibaata ka dhacdo ayay sheegi doonaan. Idinkuna waxaan idinka rabaa, reer Muqdisho, sidii aad maalintii dhaweed yeesheen si kasii fiican yeela. Qofna yuu usoo bixin. Cudur baa jira, dadkii aad ugu baaba'ay. Haddeeran ka tacsiyeynayna ugaaskii, COVID-19 buu u dhintay. Doraad baan ka tacsiyeynanay Nakruma, COVID-19 bay u dhimatay. Waxaa kasii horreeyey usbuuc ka hor ninka la yidhahdo Sheekh Nuur Baaruud. Dadkii waa baaba'ay, waa dhammaanaya. Dadkaas figureska ah oo intaas tirada la eg oo aadka u badan, oo weliba qaar badan aanan sheegin, waxay ku dhinteen COVID-19. Cudurka aadka u faafay isugu soo baxo oo isugu imaada. Ninka idin lihi dan idinkama leh. Hadduu rabo inuu dadka wax u sheego oo message uu gudbiyo, fariintiisi gudubtay, waa la ogyahay inay gudubtay. TVyadu ka sheegay, dadkoo dhan waa daawadeen.
Waa la baahiyey, warbaahintay ku jirtaa, social media ku jirtaa, iyagaa qoray, Twitterkay geliyeen, Facebookyaday geliyeen, YouTubekay ku jirtaa, lawada arag. Soomaalidu hadda digitalka aad bay ugu jirtaa iyo weliba social media. TVyada intii aan haysana TV ka daawadeen, qaar kalena raadiya ka dhegeysteen. Fariintiinu maxay tahay? Dowladdu doorasho ha qabato. That's what she is doing. Dowladdu hadday rabtaa inay doorashadii qabatee, adigu ha qasin oo ha carqaladayn. Doorasho ma rabtide, warqadaha soo baxaya ninka soo qoray oo ah Maxamed bin Zayid baa kulligeen idiin taliyo, idin soo push garaynayo, idiin sheegaya dalka in khalkhal la geliye, ya laydinka yeeli mayo. Reer Muqdisho idin fahme eh, ha islu goynina, Jimcadana laydiin soo bixi maye, meel fariista. Arrintaasi waa taa. Waxaan sheegaynaa oo ku celinaynaa good news in doorasho la qabanayo. Options badan baa miiska saaran. Optionska waxaa ka mid ah dowladda hadda joogta in muddada loo kordhiyo oo 2 sano loogu daro, oo 2 sano kadib doorasho qof iyo coda la aado, dadweynaha iyo shacabku ay cid doortaan. Arrintaasaa ugu kulul nimankan mucaaradka ah iyo nimanka, ma garanaysaa, iyaga u shaqeeya oo maamulada jooga oo labada ah, ama ay wada shaqaystaan oo ay cid kale u wada shaqeeyaan. Arrintaasaa ugu daran. Waa suurtagal, idinkaana ka shaqeeyey oo sabab noqday. Hadhow cidna ha ku eedaynina muddaa la korsaday iyo xil baa lagu darsaday, muddo lagu darsaday. Waa ku darsan jirteen, kuwaana in loogu daray u badan tahay. Waxaana suurtagala nimanka ay leeyihiin dalka qabsada, dalka qabsada, dalka qabsada, haddii ay warkiina yeelaan, dowladda inay yidhaahdaan annagaana la leeyahay na matala, aanu matalno iyaga, xilka aan idiin kordhinno, dowladduna ay ka yeesho, idinkay jiqdu ku tahay hadhow. Waxaa kaloo ka mid ah in madaxweyne la doorto oo baarlamaanka hal sano loo kordhiyo. Baarlamaanka hal sano inta loogu daro, la yidhaahdo muddadiinu waxay ka bilaabataa hadda March ilaa Marchta dambe, idinkaa baarlamaana, madaxweynead dooranaysaan. Hadda doorashaa la gelayaa, ciddii doorasho rabta maalin heblaa doorashada la qabanaya imaada, baarlamaankaana la dooranaya hadda jooga, madaxweynea la magacaabayaa. Madaxweynahaas la magacaabay 4 sanuu helayaa. Afartiisaa sano sanad ka mid ah oo ah sanadkan hadda doorashada markay dhacdo ilaa sanadka ay kaga egtahay baarlamaanka ayaa waxaa lagu soo diyaarinayaa marka xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanada hadda jooga. Suurtagal wey arrintaas. Waxaa kaloo suurtagala in doorashada reer Jubbaland iyo reer Puntland Xamar lagu qabto. Waxaan maqlayaa Sool iyo Sanaag xildhibaanadooda waxaa lagu qabanayaa Xamar. Inta hartay oo ku hartay, 37 xubnood baa jira Puntland, 37-ka xubnood oo xaggaa jira oo labada aqalba ah, in 17 ka mid ah Xamar lagu qabto oo ay diyaar u yihiin reerihii iska lahaa inay halkaa ku galaan. Waana ku ammaanaya, waana ku boorinaya inay galaan oo saa yeelaan. 20-ka soo haray ama kuwii hore u joogay baa loo fududaynayaa, ama odayaashii baa loo yeeraya, le imaada halkan ku qabtaa. Wayna imaanayaan odayaashu. Horeyna way u sheegeen qaar ka mid ihii inaanay doorashada ka baaqsanayn haddii uu Siciid isagu iska diido, oo ay u caddahay inuusan ogolayn doorasho. Maalinba maalinta ka dambaysa oo condition cusub soo saaray. Ninkan nin doorasho raba ma aha. Kuwa Xamar joogaana doorasho ma rabaan, qas iyo qalalaasay rabaan, buuq in la kiciya rabaan, in dagaal dhacay rabaan. Arrintaas marka hadday dhacdo, iyadana waxa weeye dowlad baa halkaa ku dhismaysa aysan iyagu waxba ku lahayn awooda. Waxaa qodob afaraada in lagu laabto 2016 qaabkii wax loo doortay, oo ergooyin 130 ah iyo 150 maqa ahayd, ergooyin ka imaanaya Puntland, Jubbaland, gobol kasta ay Xamar imaanayaan, doorashaduna Xamar ka dhacaysa, sidii Xasan Sheikh lagu doortay, Xasan Sheikh uu doorashada u qabtay oo Farmaajo kusoo baxay, in mar labaad sidii loo qabto oo Xamar lagu qabto. Iyaduna optionskay ka mid tahay miiska saaran. Awal baa gardarro gacanta loogu geliyey Puntland iyo Jubbaland iyo dadka ay la mid tahay ama maamul goboleedyada oo dhan, gacanta khalad loogu geliyey arrimaha doorashada. Arrintan doorashada waxaa iska lahaa guddigii heer qaran ee madaxa bannaanaa ee Xaliimo Yarey madaxda ka ahayd ee doorashooyinka. Waxaa iska lahaa baarlamaanka. Iyagii in lagu celiyo oo iyagu ay markaa intay muddadii kordhiyaan, ay dowladda u kordhiyaan 2 sannadood, ay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Beesha caalamkoo dhanna waa taageeraysa arrintaas, wayna ogoshahay, way rabtaa, danna kama laha dadka qaylinaya. Waxaa ku xiga haddii ay intaa kadib inta doorasho loo dhaqaaqo ay Puntland iyo Jubbaland isqallajiyaan, in loo aqoonsado qaswadayaal, isla markaasna cunaqabatayn la saaro. Waa arrinta hadda miiska u saaran. Arrintaas marka waa good news dadka Soomaaliyeed. Doorashaa dhacaysa. Doorashada dhacda waxay u diidan yihiinna doorashada wax kale maaha, waa arrintii uu sheegay Buubaa. Ma haystaan nin bedeli kara Farmaajo, nin inta national level taagan la isleeyahay ninkaana lagu aamini karaa oo aan horey loo soo tijaabin oo naf leh oo muuqdaa ma jiro. Ma bedeli karaan. Marka waa inay walqow fiihi weye, lacallakum taglibuun. Walqow fiihi, laa tasmacuu lihada alqur'aan. Waagii Nebiga sal alla ly salam Maka loo soo diray ayay Qur-aankii ka yaabeen jadaabadiisa iyo sida uu qalbiga ugu dhacayo qofka Carabka ah. Waa luqad Carabi oo xeel dheer oo baliiq ah, waana xilligaasna luqadda Carabigu fii qimatiha bay joogtay, meesha ugu sarraysay joogtay. Markaasaa Nebigu sal alla ly slam wax kale ma sameeyo, qof markuu la hadlayo suurad Qur'aan u akhriyaa, suurad Qur'aan u akhriya ama aayado Qur'aan u akhriyaa. Markuu Qur-aanka akhriyo qofkii waa fariisanayaa, intuu godlado oo markiiba khushuuco oo qalbigiisa wax ku dhacaan buu fariisanaya. Marka waxay soo saareen xeer ay ka dhaqangeliyeen Maka. Dadka waxay ku yihiin: "Laa tasmacuu lihada alqur'aan." War Qur-aankan ha dhegeysanina, wuxuu ninkaan akhriya ha dhegeysanina, waa sixir, qalbaduu idinkaga dhacayaa, horuu idinka kaxaysanaya. Walgaw fiihi, ku buuqa, lacallakum taglibuun. Waxaa laga yaabaa inaa buuqiinu ka dheeraado oo ay dadku maqli waayaan, dadku inay maqli waayaan oo buuqiinu ka dheeraado yaa laga yaabaa. Ku buuqa. Waxa hadda socotaa waa ku buuqa wey. Waxa hadda socdaa waa ku buuqa, laakiin buuqaas imisuu socon karaa? Ma garanaysaa? Wuxuu socon karaa muddo yar, waa soo gabaabsi, waa iska baaba'aya insha Allahu tacaala. Ummadduna waxay aadaysaa, ma garanaysaa, waxay helaysaa dowlad cusub, nidaam cusub, mandate cusub. Waxay u jeensanaysaa howlaheedii iyo danaheedii iyo arrimihii kale oo muhiimka u ahaa oo doorashada lagaga mashquuliyey bay u jeensanaysaa. Dhismihii dalkeeda iyo horumarkii dalku uu gaari lahaa iyo dadku ayay dowladdu markaa u jeensan doontaa oo ka shaqayn doontaa, waana arrimaha muhiimka u ah. Intaasaan marka maanta odhanaya. Mar kale waxaan ku celinaya, reer Muqdisho, ha soo bixinina, isxakameeya. Haddii uu Siciidani joojin waayo mudaharaadka uu ku baaqayo, Xamar kaga baaqayana, waxaanu insha Allahu ku abaabulaynaa mid kale oo isaga kasoo horjeeda oo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo aan dadka ka soo saarayno. Isagaa lagu banaanbaxaya, waa isaga ciidamada soo wada ururiya, dadku malayn doona. Toosh kolba waa ku daaran yahay, ummaddu waa ujeedaa, hadda caalamkuna waa ujeedaa inuu wariyayaasha xirxiraya, ciddii hadal soo qaadaba oo xabsi dhigaya. In isaga tooshka lagu daaro oo lagu kordhiyo arrinta oo lagu kululeeyo ayaa ku xigta hadduu joojin waayo arrinta ku baaqayo. Yuusanna idinla goyn, saan hore idinku sheegay, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Xarigga ninka xiraa furi yaqaan. Marka hadduu xarigga idin xiro oo hadhowna cid idin furta aweydaan, waa rafaad. Ha yeelinina. Isagu ma ogola mudaharaad. Askar buu ka soo buuxiyey magaaladii. Askartu dhexdhexaad siyaasadda ha ka noqdaan buu leeyahay Xamar joogta. Askarta Garowe joogta ma ogola inay dhexdhexaad ka noqoto siyaasadda. Oo mudaharaadka xaq wayuu leeyahay. Xaqa xaq kama aha. Wuxuu leeyahay dadku xaq bay u leeyihin inay qowlkooda cabiraan oo ay waxay rabaan sheegaan. Dhinaciisa kama ogola oo xor kama aha dadku, mana hadli karaan. Nabadoon Xaragaa daliil waa nin nabadoona oo ummaddaas degan degaanka ka mida oo beeshiisu ay u dooratay nabadoon. Aragtidiisu cabiraa, wixii u muuqdo khaladuu sheegaa, waa in la xiraa oo la xiraa oo la xiraa ilaa uu iskaga qaxooba oo ka guuro meesha. Marka wuxuu ka hadlayaa freedom of speech, shuqulna kuma laha isagu, isaguna shuqul kuma leh. Adigana wuxuu rabaa inaad shuqul ku lahaatid, ma arkaysaa, buu rabaa. Marka khayr badan baa idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha badbaadiyo. Reer Muqdisho, isxakameeya inta badda la xukumayo, inta badda xukunkeedu dhacayo. Buuq iyo qalalaase yaan laydin gelin. Iska qabta ciddii buuq iyo qalalaase idinla doonta xukunka baddu intuu dhacayo insha Allahu tacaala. Kenya iyo Imaaraadka ka adkaada, ka safta, ka soo horjeesta, talooyinkoodana ha raacinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.